Waa halkii Foosiye Xaaji Aadane aad adigu tahay, maxay aheedatay, nin madaxweyne u ah wadan ama dowladdii adigu aad representative of the Somali government aad tahay, oo wasiirkoodii arrimaha, wasiirkoodii warfaafinta iyo ninkii la taliyihii madaxweynaha ee Axmed Xirsi iyo Hebel Alcadaala labaduba ay soo garab istaageen ninkii kasoo horjeeday ninka Soomaaliga ah, ayaa Maraykanku wuxuu hoosta ka xariiqay inay clan base ka jiro koonfurta oo dowladdii ay qabiil ku eryanayso inan yaroo kursi isu soo sharaxay. Waayo fiidiyoyadii waxaan soo saaray page-kayga, meeshan waxaa la yidhi wax dowladoo ka jirtaa ma jirto. Maraykankiibaa ka wada hadlaya, dowladda Soomaaliya waa qabiil driven politics. Marka ninka Axmed Xirsina waa la warfaafinta Maraykankii waxaa oo dhan kolkuu eegay wuxuu yidhi Somaliland waa meesha keliyaato ee nabad iyo kala dambeyn iyo dad is-obokon oo isdoonaya ay joogaan.
Ha, shaashada garaaca, shaashada warqad buu igu dulajiyey, shaashada garaaca, rabood baa socdee, shaashada garaaca ilmaada raaytinaas warqad buu igu dulajiyey.
Waa kuwa failure state ee aan doonayn in laga hadlo arrinkan. Groupkii waxa weeyaan Xasan Sheekh. Marka arrinkaa wuu isku soo dhammaaday. Cabdiraxmaan invitationka ugu horeeya ee uu ku tegayo waa lasoo diray already. Maraykan, wasiir wasaaradda arrimaha dibadda soo gudbisay ee Maraykanka. Ictiraafkiina waa ku xigaa. Marka e-visana ka socon mayso, xitaa kuwan Puntland way diideen waxaan e-visaha ay la dhoodhoobayo.
Aan kugula dhuuqa tolmoon, aan kugula dhuuqa tolmoonaye.
Ku soconaade.
Imika taasaa saa ay sheegtay Tolmoon, taasaa waxaa imika ay maxay ahayday samaysay dee magaranaysa rajo weyn inaa maanta la helo, maxay ahayday, ixtiraafkii la helo. Waayo failure state waxaa la arkay Maraykan baa laga arkay, doorashadii Soomaalida laga arkay inay dad maaragtay xitaa ay cadaankii, ma garanaysaa, nin cadaan ay dhugnukanayeen mogti oo ay xitaa u bixiyeen magac bay u bixiyeen.
Yaaquub, Yaaquub, Yaaquub.
Yaaquub Frey.
Yaaquub Frey bay u bixiyeen, ma garatay? Markaas yiri Galmudug, FIFA Galmudug, markaas yiri FIFA Galmudug, FIFA maxay ahayd, Muqdisho, FIFA intuu kala tiri Somaliland, say wada waa wada waa yidhaahdeen mogtay. Markaas markii markuu helay doorashadiisii hel ku gaadhayna wuxuu yidhi, "Whether you are from Somaliland, whether you are from Muqdisho, whether you are from Galmudug, you are in Minnesota," baa laga yidhi mogtay. Jac baa gaadhay, jac, ma garateen? Marka anagu failure state ma soconno. Waxaan aragnay waxay yihiin inanka ere Soomaaliga ah ee weliba calankoodii sitay ee weliba doonaya inuu dowladooda ka mid noqdo ayay sidaa u galeen. Marka anagu failure state ma soconno, sorry failure state. Markii hore waan taageersanayn, laakiin iminka anagu waxaan iska duulinaynaa, ma garanaysaa, Soomaalinimadeedaas waqooyi baan iska duulinaynaa, ma garatay? Xaggaa nagaga raalli ahaada, issoo hagaajiya, isu soo dhisa, dowladda noogu keena, Hargeysa noogu keena. Waxaad tirahdaan reer Somaliland oo waxaad tihiin dadkii maxay ahayd Soomaalida ahaa, madaxweynahan ka dhigayna Soomaaliyana wuxuu noqonayaa Ciro. Taasood noo keentaan mooyaane anagu mar dambe ma aqbalayno failure state, ma aqbalayno. Sorry about that, raalli ahaada. In badan baan idin taageernay, in badan baan Soomaalinimada duulinay, calankaa buluugaana iska haysta. Anigu
Maanta labadii maxaa bedelay?
May anigu waxaa lululu waxaa anigu ma aqaano. Anigu naag Garxajisaan haystiin.
Igu mashxarada.
Anigu still naag Garxajisa baan ahay, pure Garxajis baan ahay. Anigu wax kale, anigu waxaan rabaa reerka Garxajis inuu 30 sannadood haysto oo meeshan uu wado oo iyagu gacanta ay ku hayaan, dadkii Soomaalida isku keeni lahaana iyagu noqdaan ee aqliga Soomaalida inaad dadka Soomaali diidka meesha laga dhageyso, aan hadla please, mudkayga gal.
Iska suga dee, hadal.
Dadka Soomaali diidkayna meesha laga saaro. Hawiye xitaa laftooda Soomaali diid bay noqdeen, Soomaali diid bay noqdeen. Inay yaroo Warsangeliya maxay ku foodgareeyeen, u diideen inuu noqdo maayarka, u diideen inuu noqdo jaga important ah. Aniga jagadaas important bay ahayd, sharaf bay ahayd inuu nin Soomaaliya soo baxo, uu stateka Maraykanka ka soo baxo nin Soomaaliyii. Taasay diideen kuwii Somaliland ee iyaguna diidanaa Soomaali diidka ahaana. Anuu still iyaga dagaalkii baan kula jiraa. Anuu naag waxa ka hadha ma yihi, naag waxa qorta ma yihi. Anuu naag Soomaalinimada u taagan baan ahay, laakiin anu waxaan ka dareemay Muqdisho inaanay ahayn dad Soomaalinimada u taagan, dad failure state inay yihiin. Nin bay soo karaysteen heesa oo Ilka Casa la yidhaahdo, lacag badan bay siiyeen. Maxay ahayd, ninkii baa la dhudhuqday, indha jacayl baa lagu eegay. Waxaa ma qoro. Anuu naag qurbaha ku raagtay baan ahay.
Naag maxay hayde waxaan ahay anigu diidan cadaankan anigu naag maxay hayde Mamdani baan anigu maxay hayde taageerayay oo kasoo baxay New York oo nin muslina ah. Inanka yar ee Soomaaliga ee muslimka ah dadka la dhaadhacay ee intii ugu dambeysay, intii yar ugu dambeysay inuu heli lahaa ka hor joogsaday wuxuu ahaa fanaankii weynaa ee Ilka Case ee ay soo karaysteen failure state. Waxaana anigu ma taageero. Tolmare, ku soco adiguna.
Sahraay, horta credit aanay lahayn failure state ha siin. Meeshan Maraykan inankan waxaa waxba dadkan maryooleydan caydha iska qaadatay meelaha taagtaagan ee Habraan Xabaasuudu kasoo uraysay qabyaalada iyo Dameer Calisow iyo gruubkaas inankan waxba kama qaadin. Inankan waxaa Donald meeshan Republicanka Donald Trump isagoo Republicana ayuu wuxuu taageerayay ninkan Jacob. Sababtuu u taageerayana waxayd inaanu qof muslina soo bixin oo aanu qof muslina oo weliba madoowa oo weliba Soomaali ah aanu ka soo bixin stateka. Muslimnimadaa lala dagaalamayay. Ninkanna waad ogtahay, he represents maxay ahayd Evangelic Judeo Evangelical Christian iyo AIPAC ayaa ninkan la dagaalamay. AIPACna waxa weeyaan one of the strongest waxa weeyaan maxay ahayd lobbyist oo ay leedahay koofiya duubtu AIPAC, oon madaxweynaha Maraykanka ahi haddaanu iyaga u sacabin oo aanu odhan "I will die for Israel" ama "Israel baan u dhimanayaa" haddaanu odhan, aanu maxay ahaydaytay ku guulaysanayn kursiga madaxtooyada ee Aqalka Cas ee Maraykanka. Markaa horta inankan Soomaali waxna kama aha, 1% xitaa kama aha Minneapolis. Waa iska stereotype iyo credit ay iyagu iska xoqanayaan. Ninkan waxaa dagaal la galay Donald Trump, whole Republican Party oo dagaal la galay, waayo waa nin muslina.
Mari, waan ogay, laakiin waxaan ka waday sharaftaan ka waday, sharaftii ay dadka Soomaalida tuseen.
Maya, sharaftay iska qaadeen dee.
Sharaftii ay iska qaadeen ay dadka Soomaalida tuseen inay inagoo weli inagoo wadankeeni kusoo burburinay, qabiil kusoo burburinay, inaa Maraykanka qabiila keeno, taasaaba khalad ahaydba, khalad ahayd.
Haa, in adeer nimankan waa mooryaan. Ninkan la yidhaahdo Axmed Xirsi, ninkan Axmed Xirsi waxa weeyaan aqoon ma laha, wuxuu isagu ka yahay ma laha. Ninkan Ilhaan baa ka tagtay. Isagu education uu leeyahay iyo nin la tartami kara maaha. Kan kale fanaankaana waa dee ka habraha aroosyadooda ka heesa. Labaduba haddii ay la imaan lahaayeen title iyo aqoon ay iyagu leeyihiin oo ay nin maxay ahayd la tartamayaan, dee wax dhan baabay ahaan lahayd, laakiin labaduba waa losers.
Tolmore, nimankaad sheegaysa kuwii kuwaad sheegaysa xilalka haya la aqoon bilay, kuwii ka adkaaday soo maaha?
Kuwee?
Ilka Case iyo Axmed Xirsi.
Dee inaad waaba kuu soo sheegay, Soomaalidu iyadaa titlekan iska qaadanayse, waxba may adkaanta. Kale Ilhaan Cumar iyo ninka la yidhaha waxana waa iska fadhi kudirirka sheekadeeda ee Soomaali 1% xitaa kama aha Minneapolis. Haddii la isu geeyo Soomaali oo dhan xitaa inankani maanu soo baxeen, waayo AIPAC baa la dagaalamaysa meeshan. American waxaa jira Israeli lobby, AIPAC baa la yidhaahdaa. Donald Trump baana tunka ku sita iyo all Republicans iyo Judeo Christian, gaaladii oo dhan ayaa diidaysa nin muslina inuu ka noqdo meeshooda. Soomaalina waxba kama aha inaadeer, waa dad welfare recipient.
Cudur la yidhaahdo Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumar baa ku dhacay mowqif. FIFA Ilhaan Cumar, FIFA ayaa leedahay Ilhaan Cumar.
Haa, marka Ilhaan horta aqoonteeda iyadaa yeelatay, iyadaa halkaa isgeysay. Inankanna isagaa aqoontiisa yeeshay. Labada nin ee aad sheegayseed leedahay imika Ilka Casiya kan kalena, labaduba waxa weeyaan kolayada
War soo gaabiya dee.
Ma waanu soo gaabinaynaa qolka innagaa lehe. Joog, qolkan annaga iska lehe, sidaanu doonaanu ugu
Hablaha iskale waa hadlaya.
Haye, marka waxa weeyaan hablaha kolkii laga rabo campaign la gelaya, lacag laga doonayana waxa waa Qaali, waa qaali hadalkoodu, laakiin kolkii maxay ahayd ta hadal halkan ay yimaadaan ee guusha lagu gaadhana aamusaa la leeyahay.
Waa laga qaadaya lacag.
Marka horta taa aan usoo noqday, sheekadii baan ku socdaaye. Inankan ninkan Alcadaala waa wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya. Bal dadkan inay juhala yihiin ee aanay waxba kala garanayn iyagio dowla kanna wuxuu yahay Xasan Sheekh buu la taliye u yahay. Labaduba waxa weeyaan guryo Section 8 ama subsidized housing bay kasoo toosaan Minneapolis oo project houses ah ayay kasoo toosaan. Marka adigu haddaad dee nin difaacayso, adigu wax la imow, nin hadaba taagnaane. Maantana muhiimaddu waxay tahay Faatax waa senator, nin wax laga heli kara maaha. Berrina madaxweynu isu soo sharaxi karaa Maraykan ah, waanu leeyahay astaamaheedii, waanu noqon doonaa. Taa markaan ka soo gudbo, maantay Ilhaan Cumar iyo Jacob iyo Faatax way isla fadhiyaan, hal qol bay ku wada jiraan.
Waxaanay dejinayaan maxay ahaydaytay hawshii laga qaban lahaa maxay ahaydaytay Minneapolis iyo city councilkii iyo wixii oo dhan way isla fadhiyaan. Sharci dejintii hadday noqoto, hanaankii policygii bay dejinayaan. Labadaa ninna albaabkaa laga soo xidhayo, wax yaqaana kabahooda cid ka taqaanaa ma jirto. Marka arrinkana halkaasaan idinku soo dhigay. Aynu u soo noqono marka failed state way socotay. Cabdiraxmaan aan ku soo noqdo. Cabdiraxmaan ictiraafkii buu keenayaa. Maraykan campaignka weyn Somaliland waxbuu wax fiican buu u ahaa, wax fiican oo weyn ayuu u ahaa Somaliland campaignka ka dhacay Maraykanka, waayo waxay arkeen in dadkan koonfurtu ay isku haystaan qabaa'il.
Ma wixii wax weyn baa soo socdaa? Ma runbaa? Wax weyn baa soo socda, ma runbaa?
Way dhacaysaa. Iminka consideration baa la siiyey, waayo waxa consideration in adeer loo siiyey, waxaa la arkay Soomaalidii koonfurta oo dowladdii ay horboodayso failed state oo ku kala qaybsan oo isku haysato, aad isu necabo, xabada hadday isu haystaan isku ridi kara ayay arkeen. Markaa Maraykanku wuxuu soo gebagabeeyey Soomaali dowlad la yidhaahdo ayaa Muqdisho ka dhisnaan karta. Taasi way soo afjarantay. Markaa muhiimadda iminka waxa weeyaan waxay soo dhaweynaysaa ictiraafka Somaliland. Taasi muhiim bay u ahayd Somaliland. Campaignka Hawiye iyo Daarood ay isku haysteen ee Minneapolis ka dhacay wax weyn buu u tarayaa Somaliland. Yes, waana soo dhaweynaysaa aqoonsiga Somaliland, waayo waa meesha keliya oo nabada. Meeshan waxaa haysata AMISOM. AMISOM baa xukunta nimankan meelaha video unbay iska soo duuduubaane. Xasan Sheekh meeshuu ku jiraa, maalintuu nin Daarooda yimaadana dabaabaad bay la dhacaan oo isla iyagii. Kan Shabaabka ahi waa iyaga, kan sheerka dowladnimada sitaa waa iyaga, kan dabaabaadka la dhaca maalintuu nin Daarooda yimaadaa waa isla iyaga, kan nabadda ka dhiga Muqdisho oo qaraxa joojiya maalintuu nin Hawiyaha kursiga ku fadhiya waa iyaga. Wixiiba Maraykanku wuu fahmay, sheekadaa oo dhan waa la fahmay. Markaa taa xitaa Puntlandtan iyada laftirkeeda waxaa laga dhigayaa dowlad gaara, waa laga goynayaa failed state. Markaa ku socda, waan idiin soo dhigaya.
Waayahay, waxaan siinayaa Ferlas soo dhow.
Waaw, oo marka waa guula, waa sidii hadii dowlad gaara lagaa dhigay.
Intaada ogsinaya.
Laakiin on top of that wayna dee jaariyad you taken advantage of ayaynu nahay, which is ayaan darro, ma garatay? Hadday dekadaheeni tahay, hadday bacdinteeni tahay, koofiyad dhubtii ama koofiyad yar way inoo soo qaashaaratay.
Say adigoo soo weydiinaya.
Gaabana sugi sugi, ha igu soo boodin inaad xasaasiyad baan kaa qaba adiga Salmaan baan heshiis la ah ya.
Su'aal weydiinaya haaye.
Sahre maad ka baqataa?
Sahra aqoon baadan u lahayne. Fearlessay inaadeer, Sahra aqoon baadan u lahayne.
Sahre hadday Waa qof cano.
Daa Sahra. Sahra wallaahi naa ka oo ka geesisan Garxajiska ma dhalan.
Namay waa caadiye, dhegeyso.
Inaadeer wayna ku taageertaa ee inanta.
Dhegeyso, dhegeyso, Fearlessay. Iminka adigu haddaad Maraykanka joogtid, Fearlessay, dhegeyso, ma nin cadaan u food lahayd mise nin Soomaaliya? Labadaaba keebaad food lahayd?
Reer Soomaali.
Bal adigu dadka caqligooda, nin cadaana u fooday, saddex weliba term haystay, saddex term buu haystay, wax alaale wuxuu qabtay ma jirto. Carroodii jeelashay ku wada jiraan, way balanbalayaan. Islaamihii iyo homelesska, dadkii homelesska way balanbalayaan. Bal ka waran nin cadaan u foodayna, ka waran?
Ninkani wax weyn buu qabtaa intuu joogay 2 sano, laba sano.
Waxba muu qabanta Maxamed, waxba muu qaban.
Afar xasane mudgal mal afar xasane inaa runta.
Tolmane muxuu qabtay?
Gabadha ya.
Tolmane muxuu qabtay? Noo sheeg bal. Jacob muxuu qabtay Soomaalida?
Maya, horta inantaa soo dhigtay, suga mar.
Dhamaysatee sug. Ha dhamaysatee wado.
Ninka yar galahaa.
Eeg, horta anigu in badan baa waxaan doonaya in Puntlandna dowlad ahaan loo ictiraafo. Kolley iyo kolleyba mar walba waynu abuseysanahay haddaynu istaba jiidano, no abuse.